Dhammaan waa erey Majeerteen. Oriflow, Habar Gidir inaad tahay miyaa ayar garan weyde? Anfacado gubad inaad cunin miyaa ayar garan weyde? Adduunyada dameer inaa ka leedahay miyaad ayar garan weyde? Awowga inuu kaa faani jira Daarood miyaa ayar garan weyde? Abtirsiyada anaa ku barin oo ayar kuu dhigin, aniga ku bariyo murtida ayar kuu dhigin. Ha ilaawin, taariikhda waa ka afdheer tahay. Idilkood Majeerteen kuwa uunka reer Cadam abtirkooda waa niman yaqaan sida arliga markuu soo dego ayadaha keenay, adigoo ugaarsanayo aragti daanyar leh, shahaadadan kuu qabtay iyo ayadaha diinta, adoo saymla wata dadka u ekaatay ilaa iyo suldaankii Habyood iyo inkiri doona waataad adeegaha ahayd ariga noo raaca abidkiisa laandheera waa is arkayaaye. Daarood nimaan ahayn miyay dooda u furan tahay? In adeer ban baa halkan lala yimaadaa ee waa khaniis iyo dhilanimo iyo siil haddii loo baahan yahay. Niyow, ina adeertaa Mrs Wall baa si gus u haajitay, 7 mar baa la soo celiyey, 7 mar baa ina adeertaa diyaaradda laga soo celiyey gus baafinaysa. War gusi xagee u maraa? Sali dhulka u martay, gaari bay raacaysaa, dhab baa lasoo siiya. Sali juwaan qaadasay, dhulka la marta, dhab baa lasoo siiya. Say waa guurguurata saa, dhab baa lasoo siiya. Intaa gus bay raadinayso in adeerta lagu bahdila. Haye, hadda haddaan ku yidhaahdo ina adeerkaa habaryar bay kuu tahay buluk make up mise eeday kuu tahay, maxaad iiga jawaabaysaa? Naaso waaweyn oo dhumuclu samaystay, ma ina adeerkaaba mise waa ina habreeda mise waa adeerka mise waa habaryarta? Maxay kuu tahay? Khaniis baad ka sheekaynaysaa niyow. Waxaa kuu jooga nabadoonkiina wiilku dhalo bluk make up ah baa idin jooga, ina adeer, oo geedka naasku la egyahay. Kabtan Ayuub baa aada. Kabtan Ayuub waa ubaxa Daarood. Qol meel walboo Daarood, guri walboo Daarood baa laga soo dhaweynayaa. Adna Daahir Cali soo weeye ninka bayb ku ah fingarka oo niyo a ku daba fayshan waan kan ku haaya dabada, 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 dabada itus, dabada itus oo googarada dumarka ku jira. Niyaho, labadoodu taasay ku kala sundiran yihiin. Candha weyne googaradiinibu ku jira. Habeen walba idinkii idin kala dilaya, habeen kasta Habargidir buu dilaya. Naclaa ku dhalaya ina adeerkaa waa kaasniyo. Haye, anna ina adeerkay waa Kabtan Ayuub baan ku leeya oo libax libax dhalay ah. Maxaad noo sheeganaysaa markaa? Maxaad ila hor fadhidaa markaa ii sheeganaysaa maanta? Inta ay hor fadhiista ereygeeba ay dhahaysaa libinta aa ila hor fadhiisan ka dhimaanta waa maxay? Haye, awowgaa markaan anigu Habargidir ka xaaja qaatay uu Hiraab aadaya, muxuu yidhi? Ta'da gabay tanaan doorbida, tu kalena waad ku anqarinayo walle uunka gidira jeeraan irdaa hoose kaa xira aasan taladaydu. War yaa irir ah, war yaa hiliyo, yaa ilma Hiraab ah, warrag habar waa iskugu hiloobana, war ha iiga tegin haadka. Waxa mowl iyo hool u maran iyo hirarka deebaale Hobyo godan darteed baan u haajira go iyo dayr. 18 bilood baan ku jiray socod hableyntiis. Nin in hooyana ma arag aan hebel iraahdaa. Nafta haloolowbay gashaa, waase hoos maran. Mahiiliyihii baan u tegay halabta dheeraa, hamina kalama soo noqon markaan hoos u degay. Warbal maxaa hal iyo laba talo kusoo goyseen mise waad iska jiifteen guryaha hanaca waaweyn? Nimanyow, hankii beelay hadal xumaantiis, sidii dumar meheri ku dhacay habacsanaantiisa, ka haajira oo ka hinta qaada guriga Daarood. Nacalle aabahin ku yaal. Dumar baa ku xusantihiin iyo dumar dumar dhalay baa ku xusantihiin. Haye, dumar baa meel walba uga xusantihiin. Awowgaa baroorta ma joojinayo. Khaniis khaniis dhalay waa wuxuu ku leeyahay: talow geeri waa loo dhashaa, inaa go'aa ii eg, garkoon xiiro guudkoo tudcaa ii eg, geel iguma fiicnay inaa gara dhaqdaa ii eg, gaashaankiyo labada waran inaa gubaa ii eg, guska iyo xiniyaha inaa gooye unbaa ii eg, buluug make up inaa noqdaa ii eg, goobtii rag joogaba inaa garab maraa ii eg, gosha webiga geedaha ku yaal inaa galaa ii eg. Suldaanow, waa suldaan Kenadiida. Suldaanow uu leeyahay, fiiri waa ay dhalayniyo oo hadalka qaadanaya. Suldaanow uu leeyahay, rugta Ceel Cad nimankaa degay ee cayruuga jabiyey iyo gaalkii soo rogay rasaas iima kala roona. Suldaanow, riyo garoora iiga keen rug anla ah iyo maasadii rugan ahayd iima kala roona. Suldaanow, sayidkii addoonka rogay ee baabi'iyey iyo haatan ciroolaha yimid iima kala roona. Suldaanow uu leeyahay, ninka naagtayda gabadhayda bahalka ruday iyo ninka idilay iyo raxan ulaalaydu, suldaanow, iima kala roona. Nacallaa aabaha ku yaala. Maxaad ila hor fadhiisata maanta? Maxaad iila hor imaata? Haddaan ku dhoo libin raggan kaa dilay in adeerkaabuu ah Xaaji. Fiiri, nabadoonka Xaaji Dheere maxaa lagu dhahaya? Xaaji Dheere nabadoonkiisa shanta wiil markaan ka dilaa, waxaa lagu leeya waxaa meesha soo galay waa ragaan boqol la gaareen, waxaa dhulkii qabsaday waa ragaan boqol la gaareyna, waxa bilista baacsaday waa ragaan boqol la gaareyna, waxa geela buubsanahayaa waa ragaan boqol la gaareyna, Xaaji Dheere boqorkuu dhalay garabta gowraceena waxa godad qabsaday waa ragaan boqol la gaareyna, adigaa Baqayo dagaal u bareereyno. Wareer Mahad adigaa ka badan 100,000 oo jeer buu awowgaa la dhahay. Wareer Mahad adaa ka badan 100,000 oo jeer. Nacalla aabaha ku yaale, maxaad ila hor fadhidaa? Maxaa horta awowgaa ma khaniisad khaniisad dhashay oo gamba u xirantaa? Muxuu la barooran jiray, adeer? Ama Daarood ma baroortee, muxuu u barooran jiray? Hadday ta gabay baa layga dhexgala gabayga awowgay bantaas waa kuu sii daynaya. Bal daawo. Gudamada guryaha reer Funin, guudka baxayeeshi galbeed, nimankaa jeceliya bcidyahan alami guudkiisa, galmayska hayliya bahagoro damalka geeskiisa, gumasowr garaanbax caliya galowyadii Ciise, gaxan dhaala doolaha gudaha iyo gosha reer Aadan, gosha beerta. Ha, okay, waa arkaa qoraalkaaga. Dusha gamxad caleed iyo dalad gudaha Baargaal, goonyaha caduun ilaa Mudug dewsan garigeeda, suutiya garmaaliya kabtaan ay ka erinayay, Eyl geesahadiyo Karkaar iyo galowyadii Doogaale, Garacad Garoobiyo Xordega, codanka Qoomaale, Garaad Qaalib iyo halkuu geelayagu daaqo, Majeerteenka geenkaa siriya, ganka reer Cigale, gobta reer Cismaan, geesiga boqorre guudkiisa, gaaliyo islaan umiyuhu gabalbay meel yaalo, nin guddoonku haystaa ma jira gebiga Daarood. Gacan haatan way ku hayaan wargani la dhiibayo, wargarka miyaa loo dhigay Hawiye? Gocasha waa ceeb. Intaasaan gorfeeyay sidii goonima u sheega gadi ow Muusiyo Nuurdhagay ama goohi miraciise galool isankii gibir raggii geela lagu siiyey, guhaada sida Cali Sharmaka gowmagaga siiye, wargaadada libta ii fadhida gobol ma u saara, iga gur anoo guuxaya idin garwaaqsiin sida gelan dhagax soo dhacday gababaxdii roobka, guruumadeeda iyo muqtida ma idin deeqsiiya. Gabarna waa ii tilmaan iyo midaan soo rogaal celin weli geedi bay nahoy galab carowgii guruumadeeda jeeraan hubsoo gulufka dayn maayo. Hawiyow, war Hawiyow, hagaagixinina, goolkaygu waa sii gundheer yahay. Haye, tirso marka nimankaa kaa dila, tirso. Ilaa hadda nin aa iga dishay ima magacaabin, adigu tirso marka, bal tirso raggaan kaa dilay. Goobtii cadow joogo war aar guuxaya mooyee, bahray ma soo galo furaha cayntaar. Cadowgii gabraatooda jecel gabal ka soo reebe, war gurmad baa kaara reerkaa gacanta saarnaa. Mar isgaadma mooyee bareer laguma bareero. Gishi baa ka qaadanaya raggii go-adiracyo layskii. Raggaan yay la dhasheen markaa? Geelle iyo Sabool iyo kuwii gudunta loo qaatay, Bootaan iyo Gamuutiyo guwii gibirka loo dhiibay, geelihii Ducaalihii la suray garab la siin waayey, ciroolihii gambada qaatee guda Hiraab aaday, gacma dheerihii la waray Gujaalo ku agmeerayay, ceelkii Gujaale haddaan lagaba gaaf meerin, gacmo nimaad ka raacdaba haddaan gacalo kuu doono, haddaan lagu geesaasiyon waa haddaan gebi ku maaloon, gidigii aday hayb kula yihiin waa sogocotaaye. Dhaganeey, gebigood aday hayb kula yihiin waad sagocataaye. Iyaguna gaadmo iyo maxas golo ku fadhiday kuba astaamoowe, ama gidir gurbaan lala turtumo ama guri haween jooga, Hawiyaa halkaas gulka dayo gebi guni u sheegtaaye. Kol haddiise rag isgalo godobta dhiiblaato, gumaysta geedaha koroo goohudami waayo, ama fiin guraabaas wadaagama a kuu diiday, gumac iyo rasaasiya markii miinadu isgaadhay, gar haddii markii maagal la imid waa adigii go'ay. Ma jirteen galabtaas dagaal ma gelin goohayo idil, guutooyinkii bari ma imaansay gar ma ahayn, gibir qaadayaashii Nugaal baa gaylankaa imaan, Mudug wiilashii geli jiraa gooni kuu helay, Cumar baa ku gurooca wareer waa adigii guday, Galgaduud waa adigii ku tagay gaada ka ciyaar. Bal fiiri nacalla aab.
Saas bay u baanaysaa, laakiin markaada wax aad ku faantahaysanin waa xanuun. Wuxuu yidhi Majeerteenku waa magan haddaan la maagayn, waa maata iyo yicisbiri magaydaahi, waa ragaa muhiim noo ahayn maalin dirireede, waa ragaa mas-uulkoodii dila waana mehersadaya, mahadhadii daraad aan ku dhigay maydka weli daadsan, Soomaalida uu markhaatibay ka taa. Saabuu awoogeed u baani jiray. Habar Gidir waa ciidan buuxiye, raggaa cududa waaweyn, waa raggaa cabsoonin markay taladu ciirtaaye, waa raggaa caddaan iyo madow caasha wadagooye, waa raggaa calanka keenaya guusha ku caweeya, waa raggaa colaadaba ka jecel nabad la ciirciirto, waa raggoo caddaan iyo madow u wada hayo, rag cilaan marsadaya caruur baan u digayaa. Ninkiiribaa awoogeedahay ragga cilaanka marsadayaa waayade de waa waxan ay iska jafaqsadaan Daaroodkan dhabi dhinac iyagaa u wada tuurta. Habargida haddayin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inayna Hawiye kale is arkin. Maanta dhan waxaan u jeeda habar wastoo ku galgalanaysa dee Duduble, Dudubley ku galgalanaysa. Naa maxaa Duduble ku galgala? Duduble waa 300 oo sano ninkii inta Nugaal kuugu yimid, laf adiga kaa dhalatay inta qabtay, 300 oo wiil ka dilay, tiro aryana ma kuu siiya de, tiro ariya inta ma kuu siiya de. Ninkii saa ku yeela awowgeybuu ah Siyaad Qaasin Dhariya Dhoob buu ah, caaqilkii Soomaaliya oo dhan geedka usoo hoos fadhiisa jirtuu ahaa. Dhaya maxaa Duduble kusoo dee?
Nugaal ma dego, aduu kugu yimid kuguna laayay, arigii oo magta kuu siiyey badan kasta inkaga tunta. Iyagaas unbaa la xaaltamas Daarood oo dhan cidda ka xad qaadata maanta la taagay waa Habargidir. Anugu 300 oo sanaan inta Nugaal kugu imid baan 300 oo wiil kaa dilay, aan tiro aryana mag kuu siiyey. Ilaa maanta arigii baad dhabta ku haysataa. Geedkii aan hoostiisa kugu siiyana mag ariilaad ula baxday. Walaal, Nugaal tag, gaaraac geedkii mag ariila. Markaad tagti keliya Duduble uun soo xasuusan kartaa. Markaas baa laguu ogaa ninkii saa kuu gumeeyey weeye Duduble. Wax aad maanta ka sheegta ma jirto. Duduble maanta waa sikambuurka Soomaaliya, waa ninka taleefonka aad ku hadaaqaysaa marmasta. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya inaad joogto, ninka ku siiyey oo gacanta kuu saaray weye. Hadda aan kusii socdee, waa nabad la ciirciirto, rag caddaan iyo madow wada ciilay, rag cilaan marsiiye, caruur baan u digayaa. Raggan caytamaya iyo midgahan ciinka wada daaqay, cuqdad baa dilootay, ciisahan aadsan kari waaye. Hadda Ciise waa kaan kuu sheegaya oo Ilaahay baan ku dhaartay, tirada ariga aan magta usiiyo cidda keliya oon gumeeyaa adiga. Maxaad aniga marka iga soo qaadataa? Dhilaa kale dhilaa dhilla iyo dhowr iyo taa laguma sheegin Duduble. Walaa nin geesiya oo jilba aasta oona kaasoo xaajo qaataa lagu sheegay. Midda kale, gabar hadday tahayna dee waa taqaanaa, naagta 10 iyo 20 u dhalfaysa naagaa baa Duduba ka dhalata, loona tilmaami mahayo. Dee ka darnaa ciil la wada ooye, caligan malay dabatadiyo ugaarkan wada ciilan, biciidyahankan ay ciirsadeen waa kan cararaya, majeerteenkan calaacalaha iyo calooshooda buuxdo, cududay lahaayeen ragga caawa isku keenay Cabdalla iyo Hilow. Lixda Hawiye oo libaad isma soo gaartaan. Mideeda kale waxaa tahay Hawiye saanaaga Hawiye ninka odayga daa inta taabta farta iska jaru ahay 2006-dii Cabdullaahi Yuusuf markuu Muqdisho soo galanaya, adeerka markuu Muqdisho soo gala, Muuse Suudi buu ahay ninkii yirinaya ninkani beer naag iyo nin wax ugu jira ma aqaanu, wallahi inaana salaanta ka qaadaynu yiri. Ilaa hadda halees bay noqota naya, salaanta kama qaad Muuse Suudi. Sidii aanu uga dhaqaajiya asoo taagana ku ere seed Hawiye tiraada Hawiye asaa lagu samayn jiray. Hawiye waa dadka walaalo, waa dadka lagu yaqaana geesinimada Soomaaliya ay maanta ku tiirsan tahay, waa dadka lagu yaqaano walaalo. Dadka inaad iskaga fogaataa kuu roonaa laheyd. Mida kale wuxuu yidhi dhibaataysan dharbaaxyadan la dhacay iyo dhafraarkan baday buu weli la dhitiqayaa, dhafoorada soo haysta oo weli dhibaataysan waa kaala dhildhila dhalfadii aan dhul suray igana dhici maysaane, anna waa iska dhabayaa. Ninkii riyuu ahaa Sacad buu ahayde, micna male ma jeerteen haddaan sii magoolsado, aqli meel xun baa laga galsho, mana xishoodaan mitid iyo dagaal.